قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Qur'aanka cajami in lagu akrin karo cidee qabta? Yaa qaba? Ha, Imaamu Abu Xaniifa ayaa laga wariyey, soo sax maaha? Cid kale oo maaragtay laga wariyey ma jirtaa in cajami lagu akrin karo? Haye jamaaca, haddaa muraajacinay soo ma? Qowl Abu Xaniifa soo maha? Nacam, labadiisa saaxiibna haa, qofka hadduusan carabiga oqon, Abu Yuusuf iyo Maxamed, qofkan carabiga oqoonna way yidhaahdeen, laakiin waxaan idhi sida saxiixa ah qof luqada carabiga mooyaane cid kale laguma akrin karo qur'aanka. Qur'aanan carabiyan gayra di ciwaj, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi maarta. Faslu: tajuusu qiraa'atu lqur'aani bilqiraa'aati asabc almujmaci calayha. Maadaama qur'aanka uu ka hadlay inaan maaragtay luqada carabiga mooyaane wax kale lagu akrin karin, ayaa mualifku wuxuu ka hadlayaa qiraa'aadka la wariyey ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ee mutawaatirka ah ee caanka oo la yaqaano, kuwee lagu akrin karaa, kuween lagu akrin karaynin qiraa'aadka. Masaa-ishaasuu marka ka galay meeshaan. Awal qur'aanka luqa alcarabiya mooye wax kale laguma akrin karo, kabacdina qiraa'aadkii la wariyey luqa alcarabiya kasta laguma akrin karo, ee waa inay noqoto qira mutawaatir ah. Asalka qirooyinka toddoba ayay culimadu xoogga saaraan in badan oo kamid ihi, laakiin toddobada keliya ma aha, qirooyinka 10 ilaa riwaayaat waxay ku xidhan tahay shuruud go-an, ma garanaysaa? Sida Ibnu Jazari uu leeyahay. Ibnu Jazari maaragtay isaga ayaa ah sheekhii looga dambeeyey fannigaas. Marka saddex shardi wixii laga helo unbaa la akrin karayaa. Arrinta shardiga koowaad waxa weeyaan luqada carabiga inay waafaqsan tahay, walow ixtimaalan, qiradu suurtagal baa noqotee. Shardiga labaadna waxa weeyaan inay masaaxiftii Cuthmaan ay waafaqdo, weji kamida wejiyaasha masaaxiftii Cuthmaan, walow ixtimaalan ba ha noqotee. Shardiga saddexaadna waa inuu sanadkeedu ansaxo, ayadoo mutawaatir ah nabigu ka ansaxa calayhi salaatu wasalaam, la wariyo sanad saxiixa. Saddexaa shardi wixii laga helo ayaa la yidhahdaa qur'aan maarta la akrin karayo ayaa ah qur-aanka asalkaa. Laakiin mualifku iyo in badan culamada kamid ahi waxay toddoba qiro unbay maarta ayay qiraan. Waan arki doonaa, Imaam Nawawina saas buu arkaa. Tajuuzu waxaa bannaan qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka in la akriyo, bilqiraa'aati asabci, toddobada qiro, almujmaci calayha, ee laysku raacsan yahay, la ijtumica calayha, toddobada qiro, laakiin waa 10 weeyaan xaqiiqatan laysku raacsan yahay, labada saddexda kalena waa lagu daraa. Walaa tajuusu bigayri sabc, toddobada waxaan ahayn in la akriyo ma banaana. Toddobadana waxaa shardi ah, ama 10-ka sida saxiixa ah, shuruuddan sheegnay, saddexda shardi wixii laga helo. Toddobaadka laftigooda qirooyin shaada leh lama ogolaa in la akriyo maarta. Walaa tajuusu bigayri sabc, toddobada waxaana in la akriyo ma banaana uu leeyahay. Walaa biriwaayaati, riwaayadahana in la akriyo ma banaana. Walaa tajuuzu alqiraa'atu biriwaayaat, riwaayaadka in la akriyo ma banaana, ashaadati, ee shaadka ah, almanquulati, laga soo guuriyey, can alquraa'i asabcati wa gayrihim, ana waa la mid weeyaan, toddobada quraada ah iyo maaratay dad kale laga soo guuriyey. Wasayaأtii fi lbaabi asaabic, sidaa marka xaggaasaan dib ugu dhigaynaa, baabka toddobaad buu inoogu imaan doonaa in sha Allahu tacaala, in sha Allahu tacaala.
Wasayaأti, waa inoo imaan doonaa fi baabi saabic in sha Allahu tacaala, bayaanu itifaaqi alfuqahaa'i, fuqahada isku raacitaanka isku raaceen oo la caddeeyo, calaa istitaabati man aqra'a, in maaragtay toobadkeen la weydiinayo, man aqra'a, qofkii dadka u akhriya, bishawaadi, ay alqiraa'aati ashaada, qirooyinka shaadka ah ciddii dadka u akhrisa, aw amase qara'a biha, ayada akhriya. Aqra'a wa qara'a, maxaa udhexeeya aqra'a wa qara'a? Nacam, tafadal Cabdallah. Sax, aqra'a ligayrihi, sax weeyaan. Aqra'a waa mutacadi, qara'ana waa qaasir. Yacni hadduu asagu ama ha akriyo ama cid kale ha u akriyo, waxa weeyaan waa dambaawdaya, toobadkeen baa leeyahay. Qorooyinka shaadka ah mualifkiisa inoo keeni doono, ay fuqahadu maarata isku raaceen waa yahay. Wa qaala asxaabunaa, yani asxaabu shaaficiya, madhab shaaficiyada waxay yidhahdeen, wagayruhum, culimada kale oo maarata madhabaha kale, low qara'a bishawaadi, qirooyinka shaadka hadduu ku akriyo, fi salaa, salaada dhexdeed hadduu ku akriyo, batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa, in kaana caalima, nin wax garanaya hadduu yahay, waa og yahay qiradu in shaad tahay, waa akhriyey, salaaddu way ka buraysaa, liannahu takallama fii salaatih, waxa weeyaan camdan ba u hadlay, salaadiis buu ku hadlay, leanna wuxuu akhriyay qur'aan ma ah. Ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, inama hiya tasbiixun wa taxmiidun wa dikru llah, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu maadaama aanan qur-aan odhanaynin, waxay noqonaysaa maarata inuu ku hadlay. Hadduu nin maarata salaadiisa akriyo inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, hadduu akriyo, salaadiisu soo ku buri mayso? Laa shak, laysa tasbiixa walaa taxmiid walaa dikru llah. Marka wuxuu la mid yahay nin hadal kale akhriyay salaadiisa camdan, soo kasaya maarta, wabitaali salaadiisu wuxuu leeyahay waa ku buraysaa hadduu garanayo ninka wax garan u yahay. Amaa jaahil weeyaan, qur-aan buu moodayba. Marka hadduu jaahil yahay waa loo cud. Wain kaana jaahilan, hadduu jaahil yahay, lam tabtul salaatu, salaadiisu ma burayso. Sowsa nabigu u burin ninkii salaaday maaragtay yarxamuka allahu ninka ku yidhi, jaahil buu ahaa, nabigu salaadiisa ma burin calayhi salaatu wasalaam, waa baray. Walam tuxsab, loona xisaabi maayo, lahu asaga, tilka alqiraa'a, qiradaasi loo xisaabin maayo, ajriga keeni maayo. Waqad naqala alimaamu Abu Cumara ibnu Cabdilbar, Cumar ibn cabd, waxa weye Abu Cumar ibnu Cabdilbar weeye, xaafidka weynaa maalikiga ah, saaxiibu tamhiidka iyo maaratay iskale weeyaan istidkaarka iyo. Wuxuu yihi xaafidka weyn oo Ibn Cabdilbari wuxuu soo guuriyey ijmaaca almuslimiina, muslimiinta inay isku raacsan yihiin buu soo guuriyey, calaa annahu laa tajuusu, inaysan bannaanayn, alqiraa'atu bishaadi, qiraa'ada shaadka inaysan la aqriyo inaysan bannaanayn, wa annahu laa yusallaa, wuxuu soo guuriyey in la isku raacay ijmaac ay tahay annahu laa yusallaa, inaan lagu dukanaynin, khalfa man, qof gadaashi lagu dukan maayo, yaqra'u, akrinaya, bihaa, ay bilqiraa'ati ashaada. Limaada lagu dukanaynin? Qaacidadu waxa weeyaan qofkii salaadiisu ansaxayda lagu daba dukan karaa, laakiin qof aan salaadiisu ansaxayn laguma dukan karo, lannu qofkii qira'a shaadka akhriyay waxaan idhi waa buraysaa salaadiisu. Marka qaacidadu waa saas weeyaan: man saxat salaatuhu saxa aliqtidaau bihi, waa banaanta qofkii salaadiisu ansaxdo in lagu daba dukado, waman batalat salaatuhu laa yajuusu aliqtidaau bihi. Nacam, qof maaragtay salaadiis markaa salaadiis waa buraysa, maadaama aan nidhi waa ijmaac buu in lagu daba dukanaynin, an laa yusallaa khalfa man yaqra'u biha, ay bilqira'ati shaada. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen, man qara'a bishaadi, qirada shaadka qofkii akhriyey, in kaana jaahilan bihi, hadduu jaahil ka yahay, bihi bilqira'a laftigeed inay shaad tawsan ba ogeyn, jaahil buu ka yahay, aw amase bitaxriimihi, inay xaaraannimadiisu shaad inay akriyo xaaraannimadiisu usan maarata jaahil ka yahay. Waxaa dhici karta inuu ogyahay inay shaad tahay, laakinahu laa yaclam cala annahu laa yajuusu qira'atuha. Ayaa lafteeda shaadnimada uu garanaya, laakiin ma oga maarata in la akriyo inaysan banaanayn, ama laftigeedu inay shaad tahayba ma garanayo. Curifa dalik, Arrintaasi waa la barayaa, yucaraf wa yubayanu lahu wa yuwadax lahu lmas'ala, waa loo caddaynayaaho, waa la barayaa. Fain caada ilayhi, hadduu dib ugu soo laabto, in caada maratan thaaniya wa qara'a maratan thaaniya bacda tacallum, aw kaana caaliman bihi, ama waaba garanayay shaadkii buu garanay, kaana caaliman bihi ay bishaad, shaadka laftigiisa ayuu garanayay horeba. Marka dee qof aqoon hore u lahay, aqoon hore waxba faa'iida ma in loo sii kordhiyo, wuu garanayaba. Marka in la baro maarta uma baahno, buu yaqiinay. Aw kaana wuxuu ahaa caaliman bihi, wuu garanayay. Cuzira tacziiran baliiqa, qofkaasi cuzira waa la edbinayaa, tacziiran edbin baliiqna xeel dheer, waa la tacziiraya. Tacziir ma garanaysaa? Ama xabsi la xiro ha noqoto, ma karbaash la karbaasho ha noqoto, ama ma garanaysa habab kale noocyaasha tacziirtu noocyaal ma qaaliga go'aan ka gaaray maarta sidii loo tacziiri lahaa. Marka cuzira waa la tacziirayaa tacziiran baaliga ilaa an yantahiya, ilaa uu ka haro, ka joogsado, can dalika, kaagaas oo ah alqira'a ashaada, yani ilaa uu ka joogsana waa la tacziiraya. Wayajibu waxaa waajib ku ah calaa kulli mutamakinin, cid alla ciddii ay suurtagal u tahay waxaa waajib ku ah calaa kulli mutamakinin, cid alla ciday maaragtay suurtagala u tahay, mutamakin bimacnaa qaadir weeyaan, cid alla ciddii awoodi karaysa min alinkaari calayhi, asaga inuu ku inkiro, iyo walmanci, ka reebitaanka inuu qiraashaadka aqriyo, cid alla ciddii maaratay awood u lehay waxaa waajib ku ah alinkaaru calayhi, inuu ku inkiro, wa mancuhu, inuu u diido alqira'a ashaada, yani mancu can alqira'ati ashaada, qira'a shaadka inuu u diido inuu aqriyo, cid awood u leh, min baabi alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar weeyaan. Marka qofku man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, suu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka awood buu leeyahay, gacantuu ku suulin karaa, awood buu leeyahay, afka uga sheegi karaa, awood buu leeyahay, qalbiga ka inta ugu dambaysa maarta. Marka qof alla qofka awood u lehna waxa weeyaan waa daam munkar ay tahay inuu ka celiyo ayaa maarta ayaa waajib ku noqonaya, uu awoodi karaya qof walba awoodiisa. Taasi waxa baabkan wuxuu ku saabsanaay qur'aanka maaragtay luqada lagu akrinayo iyo qirooyinka sugnaaday oo qur'aan la leeyahay oo la akrinayo nooca ay yihiin ayuu xoogaa yar meeshaan ka taabtay, maadaama aadaabta uu ka hadlayay. Haddana wuxuu bilaabayaa baabkan ka hadli doonaa ka waran qirooyinka toddobada ahayo aan idhi waa la akhriyo weeyaan, oo shuruuddii laga helay sugnaanshaha oo aan shaadka ahayn. Haddaan isku dhex daro ka war, mar waxa weeyaan qiraan akhriyey aayadda dhexdeeda, haddana waa bedelay. Mar Warshi baan akhriyey, mar waxa weeyaan waa bedelay, Abu Camri baan akhriyey, mar waan bedelay, waxa weeyaan midka Kasaa'i baan akhriyey. Marba maartay riwaayaddeedi laftigeedii, qirada laftigeedii intaan akhrinayo ma isku dhex dari karaa qirooyinka toddobada ahaa mase ma la ogola? Masaa-ishaasoo maarta ayuu ka hadli doonaa baabkan, ayuu ku baaraya maarta. Wuxuu leeyahay ida ibtada'a, hadduu bilaabo, biqiraa'ati axadi alquraa, quraada qur-aanka laga soo gaaray qiradiisa mid ka mid a hadduu akhriyo qiradiisa, fayanbagii waxaa habboon, sida fiican waxay tahay, anlaa yazaala, inuusan ka teginin, laa yazaala bimacnaa laa yatruk, cala alqiraa'ati biha, iyada inuu ku akrinayo, maadaama alkalaamu murtabita, hadalku intuu isku xiran yahay. Masaa-isha marka waa la kala goynaya, ima an yakuuna kalaam murtabit aw yakuna kalaam hayra murtabit. Maarata waxa wey mawduuca, hal mawduuc aayaad ku saabsan qarow ku bilaabay, waa inuu hadalkaas intuu isku xiran yahay oo maaragtay qiradaas wadaabuu ku leeyahay. Laakiin hadalku hadduusan murtabit ahayn, isku xirayn, waa masalo kale, gadaal uu inooga keeni doonayo. Marka sidaa saxiixa waxay tahay habboon, ida ibtada'a biqira'ati axadi alquraa fayanbagii waxaa habboon anlaa yazaala, inuusan ka zuulinin, cala alqira'ati biha, qiradaas riwaayaddaas inuu ku akrinayo, maadaama alkalaamu murtabitan, maadaama uu hadalkuma isku xiran, macnuhu wada xiriiro. Waana jamhuurta ahlulcilmigu sida ay qabaan oo saxiixa weeyaan. Waa ujeedaa Nawawi san Shaykh lislaam Ibnu Taymiya, Majmuuc lfataawa, juska 13aad, warqa safxada 404 ayuu masaladan kale maarata ayuu sida lafteedu ku qoray. Waxaana ujeedaa qaacidada ay ka duulayaanna waxay tahay in la ilaaliyo macnaha aayadda ama macnaha jumlada in la ilaaliyo, liannahu haddii dhowr qira'o lagu kala akriyo waxaa imaanaya macnihii inay isbedelaan ayaa imaanaya. Marka xifdiga ilaalinta macaanida darteeda Ayaa maarata leanna wujuuhda icraabtu macnaha waa isbedelaya markii maarata marka isla aayad dhexdeed hadday tahay ama macno isku xiran ay tahay, waxaa dhici kara, waxaa dhacaya inaysan maarata macnihi uusan noqon macnaha musalsal ama mutasil ah uusan noqon, ma garanaysa. Ayaa darteed bay dhinacaas ayay ka fiiriyeen. Sidoo kale alqiraa'atu sunnatun mutabaca, qiradu waa sunno la raaco, la wariyey maarata. Marka in aayadda macnihii ishaystaba sidaas loogu aqriyo waa mid ay maarata jamhuur ahlilcilm ay qaateen, ay ku tageen, oo noocaan oo kale Imaam Nawawi uu sheegay raxmat ullahi caleyh. Marka waxaa soo haray iskuma xira macnihii, walow suurad dhexdeed ba ha noqotee. Faida inqadaa irtibaatuhu, macnihii isku xiraanshihiis hadduu maarata kala furmo, usan isku xirayn, aayaadkani waxay ka hadlayaan janno, kuwana naar bay ka hadlayaan. Kuwii maaratay naar jannada ka hadlayaan ku akhriyey qira ayaan ku akhriyey, hadhowtu markaan galay kuwii maaratay jannada ka hadlayay ayaan riwaayad kale ayaan ku akhriyey maalan, kasoo qaadoo kale, ma garanaysaa. Faida inqada irtibaaduhu, marka isku xiraanshihiisii hadduu maaratay uu dhammaado, falahu wuxuu leeyahay qaarigu an yaqra' inuu akhriyo biqiraa'atin aakharin, qiro kale oo min asabca, toddobada ka mid a, qirooyinka mutawaatirka ka mid a inuu ku akhriyo ayuu leeyahay. Sidaas marka inuu maaragtay haddayse macnaha un baa muhiim ah. Hada huwa saxiix. Ragga qaarkood waa adkeeyaan, waxay ku leeyihin maya, hadduu bilaababa riwaayad waa inu riwaayadda ku dhameeya. Waxay lamid tahay maarata haddaad madhab qabsato, madhabkaas waa inaad ku dhimataa oo kale lamid tahay taas. Waana shay mana natashadu tana nabiga ka sugnaatay, nabiga ka sugnaatay. Ninka qaariga maadaama uu garanayo waxa weeyaan tuu ku akhriyaba nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxba mushkila ma laha, ma garanaysaa. Waxba dhibaatana ma laha in la yidhaahdo maarata loo adkeeyo oo la yidhaahdo maarata lama ogola qira kale haddaad qira bilowdo inaad ku akriso. Waxay kamid tahay sidoo kale madhaba mid la yidhahdo wixii kana xaq wixii maarata nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, qorooyinku maadaama uu raacay qira maarata mutawaatir oo sax ah, laa ba's, laakiin macnaha un baa la ilaalinaya, macnuhu inuusan maaratay khalal uusan ku dhicinin. Falahu an yaqra' biqira'atin aakhara, biqira'atin aakharin, biqira'ati aakharin min asabcati weeyaan, qira kale oo toddobaad ka mid ah. Walawlaa, laakiin waxaa fiican dawaamuhu cala aluulaa, inuu midaas hore uu maarata joogto ka dhigto fi hada almajlis, maadaama golaha uu fadhiyo, inuu hal qiro maarata inuu ku dhameeyo sida fiicanna saas weeyaan, si macnuhu u caddaado, yani maarata uu qofka raacaya oo dhegeysanaya asaga macnihiisa u caddaado. Qaala alculamaa, taasi waxay ahayd qirooyinkii qur-aanka habkii loo akrinayay. Waxaan sheegnay luqada carabiga lagu akrinayaa, waxaan sheegnay qirooyinka la akrin karayo ayuu mualifku sheegay. Wuxuu inoo sheegay, ma garanaysaa, inuu qirooyinka ma isku dhex dari karaa mase waa maya ayuu ka jawaabay. Masalada kale oo haddana uu ka hadli doono muhiimka ah, quraada muhiimka u ah, waxa weeyaan ma qasab bay ugu tahay musxafku sow u tartiibsan yahay inaan u raaco qur-aanka markaan akrinayo, ama aan salaad ku dukado, ama ma garanaysaa aan sideeda kale u akriyo, ma qasab baa inaan sidaa tartiibta musxafka aan ugu socdo? Masaa-ishaas weydana ayuu baabkan fasalkan uu ka baari doonaa. Wuxuu ku leeyahay qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen alawlaa, sida habboon, waa an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu akhriyo calaa tartiibi almusxaf, musxafku soo u tartiibsan yahay inuu u qorayo weeyaan ayaa maarata sida habboon waa saas weeyaan, asalku waa saas. Oo fayaqra'u wuxuu akrinayaa awalan alfaatixa, uma albaqara, uma aala cimraan, uma annisaa, wahaluma jara. Saas markaa ku soco tartiibta musxafka inuu raaco ayaa habboon. Uma maa bacdaha, dabeedna inta ka dambaysa, cala tartiib, ay calaa tartiib almusxaf, musxaf alcuthmaani tartiibta uu leeyahay inuu ku socdo. Maxaa yeelay saas baa saxaabadiiba looga dhaxlay maarta, saxaabay mutawaat isku raaceen, ijmaac agtooda ah. Marka masaladaasi waxa weeyaan waa sunna mutabaca in musxafka sidaas in loo raaco maarta. Wa sawaaun, marka waxaa isku mid ah oo laga doonaya inuu tartiibta u raaco, sawaaun qara'a, ha akhriyo, fi salaati, salaada ha ku akhriyo, aw gayriha, aw fii gayriha, fii gayri salaa, salaada waxaana ha ku akhriyo. Xataa qaala bacdu asxaabina, ilaa ay ka yidhahdeen maartay madhabka shaaficiya qeybo ka mid a culimo ka mid ihi, low qara'a, hadduu akhriyo, fi rakcati aluula, ragcada hore hadduu akhriyo suurata acuudu birabbi annaas, haddii uu akhriyo qul acuudu birabbi annaas, yaqra'u fi athaaniyati bacda alfaatixa, faatixa dabadeed wuxuu akrinaya min albaqara, baqara qayb ka mid a ayuu akrinaya yidhi maarta. Tartiibtii yani waa i dhammaatay, hadda waan dhameeyey keliya xataa ma ahane, xataa hadduu dhameeyo tartiibtu waxa weeyaan saasay u soconaysaa buu kuleeyahi maarta. Hadduu qul acuudu birabbina suuratu naas uu dhameeyey, wamaada bacda annaas? Suurat alfaatixa.
Suurat faatixa salaada ku akrinayaba waa ku qasban yahay. Marka maadaama uu suurat alfaatixa salaada ku akrinayo, waxa weeyaan suuradda kale oo ku lamaanayo faatixada waa inay noqotahay u yidhahdeen suurat albaqara, si maaragtay uu u ilaaliyo tartiibta musxafka uu yahay daraaddeeda. Si habboona saas weeyaan. Yaqra' fi thaniya, yaqra'u fi thaniya bacda faatixa min albaqara. Wa qaala bacdu asxaabina, sidoo kale maarata waxay yihahdeen wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, idaa qara'a suuratan, suurad hadduu akriyo, an yaqra'a, inuu akriyo, bacdaha dabadeed, alatii taliiha, midda la xiriirta. Tartiibka la raacaan ujeedna waa saas buu rabaa inuu ku yidhahdo, inay markuu suurad akriyo suuradda ku xigta inuu maarata kusii xiijiyo. Wadaliilu haada, marka tartiibta in loo akriyana waxaa daliilkeedu waxa weeyaan ana tartiiba almusxafi, musxafka tartiibta uu tartiibsan yahay, inamaa jucila hakada, saas waxaa looga dhigo loogu tartiibiyey lixikmatin laa lilcabath. Xikmad baa ka dambaysa soo ma? Xikmad darteed baa loo tartiibiyey. Qur-aanka ma saxaabada tartiibiyey mise nabiga calayhi salatu salaam? Masala maarata khilaafa, laakiin sida saxiixa ijtihaadka saxaabada in badan oo ka mid a, qaarna sax weeyaan, hore loo yaqaan tartiibtiisa, qaarna ijtihaadu saxaaba weeyaan sida saxiixa. Laakiin waa masale lagu ijmaacayo, saxaabada isku raaceen masaladaas, ma garanaysaa? Noqoto muslimiinta ijmaac, quraada dhammaantood qur-aanka in loo tartiibiyo musxafka saas lagu soo guuriyey weeyaan. Marka waxaa loo yeelay arrintaasi lixikma, xikmad daraaddeeda. Fayanbagii, waxaa habboon, an yuxaafida calayha, inuu ilaaliyo, yuxaafid, inuu ilaaliyo, calayha, cala hada tartiib wa cala hada alxikma, ila maa warada asharcu biistithnaa'ihi, wixii sharciga soo aroorayo in laga soo reebo mooyaane. Hadday soo aroorto shay kale, sharciga kusoo aroorto, daliil kale u yimid, daliil uu yimaado ka soo reebay, daliilkaasaa raacaya. Waxaa jira qur-aanka maaratay daliilaad badan baa sugnaaday inaan tartiibtu aysan maarata qasab ahayn. Hadda kama hadlayo waa waajibka oran maayo, laakiin wuxuu kuleeyahay waa sida habboon buu kuleeyahay loo raaco. Waa kala duwan tahay, waa waajib iyo waa habboonta, waa kala duwanta maarata. Sida fiicani waa saas weeyaan, laakiin waajib ma aha musxafka soo u tartiibsan yahay in qur-aanka loo akriya, waajib ma aha iyadu waa yahay. Laakiin sunnada waxaa ah marka musxafka tartiibtiisa in la khilaafo meeshii daliil yimid, sunnadu waa in la khilaafo marka la akrinayo meelaha qaarkood. Taasina waa masale kale iyaduna, wixii daliil marka yimid in la khilaafo tartiibta musxafka, mawduucyada gaasho waanu sheegi doonaa meelaha maarata ay yimid sunnadu timid in la khilaafo tartiibta musxafka, waa in la raacaa wixii daliilkii khaas ah, lianna daliilka khaaska ahi ayaa muqadam ah, laga hormarinaya meel khaasa ku sugan, walkhaasu muqadamun cala alcaam, sida la ogyahay. Inkastoo daliil guud ahaaneed looga faa'iideysanayo inay masale ijmaaca tahay, laakiin daliil gaar ah nabiga ka yimid calayhi salatu wasalaam in la khilaafo marka meelaha qaarkood iyo waqtiyada qaarkood ma tartiibta musxafka, marka taas tartiibtaasaa la ilaalinaya. Waa meesha masalada rabo inuu kuu sheego, ilaa maa warada sharcu biistithnaa'ihi kuleeyahay, wasaas weeyaan, wuxuu sharcigu kusoo aroray in laga soo reebo mooyaane. Ka salaati subx, salaada subxa oo kale, yowma aljumca masalan, salaada subxa maalinta jumcada, xadiis oo maaragtay saxiixa nabiga kama sugnaanin calayhi salatu wasalaam, saxiixeynku ay wariyeen ayaa ka sugnaaday. Salaata subxi yowm aljumca yaqra'u fi luulaa, midda hore wuxuu ku akrinayaa suuratu sajda, suuratu sajda oo dhan buu ku akrinayaa, waa yahay. Wa fi athaaniyati, midda labaadna, hal ataa cala alinsaan, suurat linsaan buu ku akrinaya. Marka ma raacay tartiibta musxafka, ma raacin. Waanagii tartiibta musxafka suuradda u dhamey, suuradda ku xigta weeyaan. Marka hadduu suuratu sajda dhameeyo, maaragtay akrin maayo, qasab kuma aha inuu ma garanaysaa ou dabadeedna ou ka akriyo yaa ayuha nabiyu itaqi llah walaa tuca hore ka raaco, qasab kuma aha. Waa inuu maaragtay sida xadiisku soo aroortay, hadduu akriyo suuratu sajda, suurat linsaan buu akrinaya, ima ka boodo waxbaan buu ka boodo qur-aanka kamid ah. Marka tan oo kale musxafkii tartiibtiisa looma raacin, daliilkeeduna dee saxiixeynka ay kusoo arooreen, xadiiska la garanayo weeyaan. Sidaa la ogyahayna suuratu sajda dhammaanteed inuu akriyaa sunnadu tahay, ma ahan jus qayb kamid inuu akriyo qofku, dhammaanteed kaamilatan. Suurat linsaan ayadana kaamilatan waa inuu akriya weeyaan, laakiin ma ahan shay sunnada waafaqsan inaad tanna xoogaa ka akriso, tanna xoogaa ka akriso. Hada laysa muwaafiq, sunnada ma waafaqsana, sunnada nabiga ma dabaqin ninkaas. Haddaad maarata xoogaa tan ka akri, ka akri qur-aan kale iska akriso, maxaa magaranaysa kolleytoba sunnadii maarata ma aha. Marka sunnadu waxa weeyaan suuratu sajda kaamilatan, suurat linsaani kaamila, qofku inuu akriyo ayaa maaratay laga doonaya, inuu raaco uqaybiyo labada oo maarata uqaybiyo suuradda maarata, iyaduna saas sunnadii ma aha, sunna ma waafaqsana, ma garanaysa.
Waana sidaas bay sunada nabiga dhammaantood in la akriyo suurat sajda iyo suurat maarata insaan, sunada markaasay waafaqaysaa qofka. Yaqra'u fi lula suurata sajda oo dhammaystiran, wa fi athaaniyati hal ataa cala insaan oo dhammaystiran qofku inuu akriyo. Sidoo kale waxaa laga soo reebayaa, waqad warada sharcu biistithnaa maaratay ka salaati alciid, salaada ciid oo kale. Fi luulaa, midda hore salaatulciidka, waxaa sugnaaday in la akriyo suurat lqaaf, wa fi athaaniyati, midda labaadna suuradda ikhtarabat isaaca wanshaqa alqamar, si xadiiska imaam Muslim saxiiisa kusoo saaray, ayadana maaratay ayay nabiga ka sugnaantay calayhi salaatu wasalaam. Marka labada suuradoodna iskuma xigaan. Waa ragcati sunnati alfajr, sidoo kale daliilku wuxuu ka soo reebo sugnaaday laba ragcadood fajarka ah oo ka horeeya oo sunnada ah. Fi luulaa, midda hore inuu qul yaa ayuha alkaafiruun ku akriyo, fi athaaniyati, midda labaadna qul huwa allahu axad, ayagana iskuma xigaan. Waa ragcaat alwitr, witrka ragcaadkiisa sidoo kale waxaa sugnaaday fi luulaa sabix isma rabbika alaclaa in lagu akriyo suurat sabix isma suurat alaclaa, wa fi athaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun, mid labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalithati qul huwa allahu axad iyo walmucawadatayni. Intuba way sugnaadeen. Abu Daawuud iyo soo saaray xadiiskiisa, Sheekh Naasirna waa saxiix buu yiri, ma garanaysaa. Marka riwaayadaha sugan noocan oo ma garanaysaa, waa saas baa loogu dhaqmaya. Aan idhaahno suurat likhlaas iyo mucawadateynku waa isku xigaan haa, laakiin qul yaa ayuha kaafiruun, suurat kaafiruun iyo isku xigaan suurat likhlaas, suurat laclaa iyo suurat lkaafiruun isku xigaan. Marka taas nusuusta ayaa kasoo reebtay. Nusuustu waxay kaloo kutusinaysaa, aan soo qaadana xadiis xalayna soo maray, nabigu alayh salat suurat baqara u akhriyey, dibadeedna suuratu Alcimraan buu akhriyey, maca suurat nisa buu akhriyey, cafwan, suuratu bacdina suurat Alcimraan buu nabigu akhriyey alayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kutusinaya saxaabiga nabiga uu qiray ina xubaka iyaaha yudkhiluka aljanna, suurat likhlaas uu yidhi. Waxa weeyaan suuraddaani safar buu ku jiray, mar alla markuu dadka dujinayo suurat ikhlaas buu akrinaya, kabacdi uu suurad kale ku daraya maarta. Walaa shaka inuusan tartiibinayn markaas, maadaama maarata suura inta akhriyay suurat ikhlaas haddana suurad kale ku darayay. Saas buu markaa nabigu calayhi salatu salaam waa u qiray, isagana waa u qiray. Wanusuusu calaa hada alminwaal way badan tahay. Musxafkii markuu nabigu Mucaad ibnu Jabal uu yiri maarata salaada saan u akhrina, tartiibta uu u sheegay ma ahayn tartiibta musxafka hadda, ma garanaysaa, washamsi waduxaa walleyli kadaa nabigu tartiibta u sheegay calayhi salatu salam xadiiska kusoo aroortay. Tartiibta musxafka sida caadiga maysan ahayn maanta nadaa'irta inuu akhriyo suurada isu dhow dhow buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka nusuus aad bay u fara badan yihiin oo qasab ma aha musxafka siduu yahay in loo raaco, weliba khaasatan wixii daliil kusoo arooray waa in la raacaa daliilka sida uu yahay, ee waxa weya sida habboon anbuu maarata mualifku raxmatullah caleyh u sheegay. Marka masaa'il kale oo maaratay ka duwan baa jirta. Markuu nusuusta soo arooriyey nabiga ka sugnaaday ayaa wuxuu soo aroorinayaa athartii saxaabada sidoo kale in ayaguna maarata tartiibta aysan qaas uga dhigay aysan ahayn. Walow khaalafa, hadduu khilaafo almuwaalaata, muwaalaata xiriirinta se isugu xigan musxafka hadduu khilaafo, oo faqara'a suuratan laa tali luulaa, suurada u akriyo tii hore aan ku xiginin, aw khaalafa tartiiba, ama tartiibka musxafka uu khilaafay, faqara'a, lanna waxaa dhici karaa suurad inuu akriyo ou ka boodo suurado badan, markaas muwaalaadku khilaafay. Ama waxaa dhici karaya inuusan tartiibta ilaalinoo intuu suurad akriyo hoose suurad ka korayda oo akriyo, ayadana waa dhinaca kale maarta uusan u ilaalinin maarata tartiibtii uusan ilaalin. Marka haddii uu khaalafa almuwaalaata faqara'a suuratan laa tali lulaa, mid hore aan la xiririn buu akhriyey, oo mase khaalafa tartiib buu khilaafayo, faqara'a suuratan buu akhriyey, uma qara'a suuratan qablaha, suurad ka horeysuu akhriyey. Maalan wuxuu akhriyey suuratu nisa buu awal akhriyey, kabacdina suurat lbaqara u akhriyey. Markaa suurad saasuu u akhriyey, jaaza, way banaanta arrintaas, way banaantahay. Nusuusteedu waa nagi maar soo qaadan, wayna bannaan tahay. Faqad jaaat bidalika aathaarun kathiira, waxaa ku yimid aathaar fara badan baa ku yimid, bal adila nabiga ka timid calayhi salatu salaam iyo aathaar saxaabada aad u fara badan ayaa arrintaa ku timid. Waqad qara'a Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab wuu akhriyey fi rakcati aluulaa, ragcada hore oo min asubxi, salaada subxa ka mid a, bilkahfi, suurati alkahfi uu akhriyey kaamilatan, suuratu kahfi o dhan buu ku akhriyey. Wa fi athaaniyati Nabi Yuusuf buu ku akhriyey kaamila, suuratu Yuusuf buu ku akhriyey salaadii subax labada ragco maarta, midna suuratu kahfi buu ku akhriyey, Midna suurat Yuusuf buu ku akhriyey. Marka awalan Kahf buu akhriyey, uma thaniyan Yuusuf buu akhriyey. Marka si maaragtay tartiibteedii maarata kuma usan ilaalin, marka kuma usan raacinin. Waqad kariha jamaacatun, koox culamada ka mid ah waxay kahdeen mukhaalafata tartiib almusxaf, musxafka tartiibsa in la khilaafo. Walaa karaahata fi dalik xaqiiqatan, karaahiye maa jirto, waxa weeyaan oo mushkila ma laha. Marka culamada kahday laftigooda hadalkoodu tafsiir buu u baahan yahay. Imaam Nawawi saas buu arkay, laakiin tafsiir buu u baahan yahay. Tafsiirkeedu waxa weeyaan kaashada ay kahdeen inay tahay maarata qira'a almankuusa inay tahay baa ay u badan tahay, maarata qirada la dabagediyo nooca ay tahay. Mankuuskuna waa tafsiiraad buu leeyahay, waan aragno. Rawaa Ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey can Xasan Albasri raximah llahu tacaala anahu kaana yakrah, wuxuu kahan jiray mukhaalafata tartiibi lmusxaf, musxafka tartiibtiisa in la khilaafo. Wa biisnaadihi asaxiixi, sanadkiisa saxiixa wuxuu ka wariyey can Cabdillahi bni Mascuud anahu qiila lahu, Cabdullahi bni Mascuud waxaa lagu yidhi: ina fulanan, hebel ninka la yidhaahdo, yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ayuu akhrinayaa, mankuusan, xaal uu yahay mid dabagedisan. Faqaala wuxuu yidhi: dalika mankuusu lqalb, midkaas qalbigiisa dabagedisan buu yidhi maarta. Marka waxaa lagu yidhi qur-aanku dabagedis buu akriya, markaasuu yidhi qalbigiisa dabagedisan. Tafsiirka Cabdullahi Mascuud hadalkiisaasi mankuuska maa maxaa loo jeedaa? Ma tartiibta, ma suwarka? Leanna waxaa dhici karaya sida mualifka baxthi uga samayn doono, intikaasku noocyaal badan buu noqon karaa. Inuu maarata suuradda maaratay oo mankuus suuradda ka dhigo laftigeeda, inuu aayaadku mankuus noqdaan, inuu musxafka laftigiisa laga dhigo, inta baa dhici karaya. Marka qaybna waa xaaraan oo biitifaaq ah inaad suuradda maaragtay ayadoo mankuusa akrido, dabada dambe dhammaadka kasoo bilowdo gadaagaal u akrido. Laa shaki waxa weyan taas waa xaaraan weeyaan. Qur-aankii talaacub fi lqur'aan bay ka dhanay, waxaa ka dhanay macnihiisoo ka taga mucjisadiis si qur-aanka aayaadkiisu maarata isugu xigaan waa maaragtay waa shay maaragtay sugan. Walam yakun lahu kufuwan axad buu kasoo bilaabay Suurat Likhlaas, markaasuu gadagaalo u waday. Walam yakun lahu kufuwan axad, lam yalid walam yuulad, saas u kaxeeyey maarata. Marka waa inkaaska noocaas oo kale absolutely waa xaaraan weyn, xadiga ku samayn doono. Waxaa dhici karaya marka inuu suuradda aayaadkeedii mankuus ka dhigo, dhinacna waxa weeyaan inuu maaragtay musxafka laftigiisa ku sameeyo oo hoos kasoo bilaabo kor maarata u socdo maalan oo kale, bilowgiisa hoos kasoo bilaabo, midna waa noocaas weeyaan. Marka isla xugun maaha labadaas masaladu. Marka Cabdullahi Mascuud tee ninkan muxuu sameeyey? Ma suurad buu dabagediyey? Ma aayaad buu dabagediyey? Ma musxafkuu dabagedi? Muxuu sameeyey? Inkaaskiisu nooc u ahaa lano isla xugun maaha. Aan aragno marka gruubka uu soo kacayn doono. Wa ama qiraa'atu suurati, suuradda in la akriyo mankuusatan, ayadoo la dabagediyey, min awaliha, min aakhiriha, gadaasheeda inta laga bilaabo ilaa awaliha horteeda loo akriyo, fa mamnuucun mancan mu'akada, waa mamnuuc, mamnuuc adag maarta, in lama ogola maarta macnihii qur-aanka dhamaya. Fainahu asagu yudhibu bacda duruubi alicjaaz, qur-aanka icjaaskiisa qaybo kamid ayuu tuuraya maarta, ayaa meesha u ka saaraya. Yani qur-aanku aayaadkiisa isugu xigaan waa icjaaz weeyaan. Tan kale waxaa saxiixa aayaadka qur-aanku si isugu xigaani waxa weeyaan waa shay tawqiifi ah oo nabiga ka sugnaaday. Dacuu aayaat kada fi suurati kada buu ohan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lama ogola maaratay, mamnuucan mancan muakadan, fainahu yudhibu bacda duruub alcijaaz wayuziilu, wuxuu marka meesha ka saarayaa xikmata tartiibi alaayaat, aayaadka tartiibitaankooda xikmadii laga lahay ayuu ka saaraya. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuud, kitaabkiisa musaaxifka wuxuu kusoo wariyey Ibn Abi Daawuud can Ibrahim Annakhaci. Ibrahim Annakhaci waa alimaam altaabiciy aljaliil, walimaami Malik ibn Anas. Sidoo kale Imaam Malik ibn Anas wuxuu ka wariyay, labada imaam waxaa laga wariyay Ibrahim Annakhaci iyo ma garanaysaa Malik ibn Anas, anahumaa labadoodu kariha dalika, arrinka inay kahdeen karaha taxriim weeyaan. Wa ana Malikan, imaam Malik, kaana yuciibuhu, waa ceebayn jira maarta, kaana yuciibuhu, waa ceebayn jira, wayaqul, wuxuu ohanaya: hada cadiim, hada danbuhu cadiim buu ohan jira maarta, dembigiisu aad buu weyn yahay buu ohan jira. Marka suuradda in la dabagediyo, ama musxafka in mankuus loo akriyo oo inta laga soo bilaabo qul acuudu birabbi innaas, birabbilfalaq lagu xijiyo suurat Likhlaas lagu xijiyo, hadda waa musxafkii oo la dabagediyey. Markaas Qaybna waa aayaadku la dabagediyey, qaybna waxa waa musxafku la dabagediyo. Marka musxafku la dabagediyahay iyo aayaadku la dabagediyahay isku nooc maahan, inkastoosan habboonayn musxafka in la dabagediyo. Garanay ninkii suurad akhriya suurad kale ka boodo aan isku xijib waa nooc, in la dabagediyana waa nooc kale. Ayada laftigeedu waa inaadan ilaalinin qur-aanka tartiibtii lagu dhaxlay, ma garanaysaa. Masle marka wuxuu keenayaa culimada quraadu waxay maarata caado u ah oo ay ku tarbiyoobeen inay ardada markay qur-aanka barayaan isagoo mankuusa baraan, ay uga soo bilaabaan hoos. Soo sax maaha? Musxafkoo mankuusa la baraa, qul acuudu birabbinaasa laga bilaabaa ilaa baqara la aadaa. Markaas waxa weeyaan waa musxafkii la dabagediyey buya. Marka masaladaas buu maaratay ayuu laftigeedu ayuu rabaa inuu baaro maarata, oo baaro baa meesha ku baraya. Wa ama tacliimu sibyaan, ama caruurta baritaankooda min aakhiri lmusxafi looga bilaabo, musxafka hoostiisa laga bilaabo, ilaa awalihi horti awalkiisa loo socdo, rabinaas laga bilaabo ilaa baqara loo socdo, fa xasanun way wanaagsan tahay. Laysa min hada albaabi, baabka kan ka mid ma ah, iyadu kuma jirto oo dee musxafka dhan akrin maayo, suuraddaana maanta la baraya. Berri markaa suurad kala baro waa kala go-ay. Waxay lamid ahay shay cusub oo maarta aan u bilaabo bay lamid tahay bay kuleeyahay maarta, oo inaan kitaabkii saas u akrinayo maaha, laakiin hadhowta haddii la subcinayo ma habboona in laga soo bilaabo hoos. Xataa haddaad yani jusul camo oo kale aad taqaano ee aad ku subcinaysid, waxaa banaan, waxaa saxa inaad camo ka soo bilaabo, hoos u soco, cagsinin, ma garanaysa, hoos ka soo bilaabi. Ama tacliimta markaad baraysid ilmuhu waa waxa weeyaan suuradda waa yar tahay, horey ka dhameeyaan bay doonayaan. Maanta suuratu naas baad bartay, maalinta ku xigta maxaa garanaysaa suurat lfalaq baad bartay, wahaluma jara saas. Marka maalinba suurad buu qaadanaya kuley, tartiib ma ah oo in loo sahlo daraaddeed. Ama marka qiraa la yidhah la akrinayo waa in loo ilaaliyaahay sidiisii qur-aanka oo aan maaratay mankuus laga dhigin baa fiican. Wa ama tacliimu sibyaan min aakhir almusxaf ila awali faxasanu, laysa hada min hada albaab ka mid maaha, faina dalika qira'at mutafaasila. Waxaa yeelay faina dalika midkaas qiraa'aatun akhriyaal weeyaan, mutafaasilatun ee kala googo-an, maalin ba maaratay suurad qaadanayo, fii ayaamin mutacadida, maalmo maaratay kala googo-an aygana oo isku xirayn weeyaan, maca maa fiihi min tashiili alxifdi calayhim, ayadoo weliba maslaxad kale kusii jirto xifdiga ay u sahlayso arrintaas. Inaan suurad baqara hadduu bilaabo waa daalaya, ma garanaysaa, laakiin suuradahan haddii buu dhammaynaya, maca maa fiihi min tashiili alxifdi calayhim, wallahu aclam, ilahay baa maa garanaya. Faslun waa yahay masaladaas, masalatu qira'an ku jirnaa maanta, qur-aanka iyo tartiibtiisii, akrintiisii, habka loo wadayo iyo wax haboon ma garanaysaa. Su-aal kalaa imaanaysa: yaa fiican inaan musxafka, xaafid baan ahay, dushan qur-aanka aqaanaa, yaa ii fiican inaan ma dusha ka dureeriyo iyo inaan musxafka ka akriyo? Waxaan isku hubaa inaan akrin karayo maarata qur-aanka dusha ka aqaano. Waxaa laga yaabaa cumrigaygaba sanooyinkanba dhanba kitaab inaanan kala furinba oo aan dusha kaliya ka dureeriyo. Marka ma waxaa ii fiican inaan musxafka ka akriyo mase waxaa ii fiican dusha inaan ka akriyo? Mase waa waktiyaal kala duwan bay leedahay, ma shuruudo kala duwan bay leedahay? Sheekha maarata baxhigaas aan u daynayna asagana aan aragno so maarata masaa-ishaasi inoogu baxfiyo. Marka wuxuu leeyahay faslun qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, min almusxafi, musxafka laga akriyo. Musxafka maxaa la af Soomaaliga? Kitaabka jaamica yidhahan Soomaalida. Jaamac ma garanaysa, kitaabka kulmiyey musxafka ujeeda qur-aanka dhan, yani min jaamic alqur'aan. Almuhim, kitaabka musxafka in laga akriyo qur-aanka min almusxafi ayaa afdalu ka fadli badan min alqiraa'ati, akritaanka, can dahri lqalbi, qalbiga dushiisa xifdigaaga inaad ka akrisid waxaa ka fiican inaad maaragtay musxafka laga akriyo. Maxay tahay cilladu marka say uga fadli badanta? Liana annadara, fiirada, maxaa yeelay fiirada fi lmusxafi, musxafka laftiisa la fiiriyo la eego, cibaadatun matluuba, waa cibaado la doonayo weeyaan. Fatajtamicu alqiraa'atu wannadaru, akhris iyo fiira isugu darmaya. Waxa weeyaan cibaadooyin kala duwan baa isugu imaanaya. Dusha ninka akriyahay akhriska on buu leeyahy, lakin ninkii isha ka fiiriyana cibaadatu nadar ayaa ku jirta maarta, oo ishaadu musxafka ay akrinayso, kalaamka Ilahay fiirinayso, waxa weeyaan energyga fiirada laftigeeda waxa weeyaan waa cibaado kale weeyaan. Laba cibaado marka, cibaadooyin dhowra isugu soo kaa imaanaya, ma garanaysaa. Fatajtamicu alqiraa'atu wannadaru ayaa kulmaya, Haakada qaalahu alqaadi Xusein min asxaabina, saas buu yidhi, walimaamu Abu Xaamid Alghazaliy wa jamaacaatun baa laga soo guuriyey, culimo badan oo min asalafi ka mida. Maarta ogaw, ishu aragga cibaadada waa ru'yada, waru'yatu musxafka la akriyo lagu isha lagu fiiriyaan waa cibaado mustaqila weeyaan. Marka cibaadooyin dhowr ahaa isugu imaanaya oo can dahri qalbi aan ka imaan karin. Laakiin su-aashu waxay imaan karaysaa markuu qofku dusha ka akrinayo khushuuca yaa badan, ma inaad dusha ka akrido mase maarata musxafka inaad ka akrisid? Marka qaarkood waxa la musxafku inuu kaa qaado khushuuca aad ka fiirinaysid, khaasatan cindamaa tatabac alawraaq, raaraacaysid, fiirinaysid. Marka masaladaasna baxthi bay u baahan tahay hadday khushuuci ay ku kala duwan yihiin dusha iyo araggu. Waa baxhigan buu baaraya sheekha, inoo baari doona masaladaas laftigeeda. Wanaqala Alghazaliyu, Imaamu Ghazali wuxuu kusoo guuriyey fi Lixyaa ana alakhariina, inta badan oo min asaxaabati, oo saxaabada kamida, radia allahu canhu, kaanuu waxay ahan yaqra'uuna kuwa ka aqriya min almusxafi, musxafkay ka akrin jireen. Wayakrahuuna, way kahan jireen, an yakhruja yowmun, maalini inay dhammaato, walaa yanduruuna fi lmusxaf, walxaal laa yanduruuna aysan fiiraynin, fi lmusxafi, musxafka. Maalin inay baxdo way kahan jireen ayagoo maarta musxafka aan qur-aan ka akrinin. Wa rawaa Ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey alqira'ata fi lmusxafi, musxafka in laga akriyo, can kathiiri min asalaf, walam ara fiihi khilaafa, sidaasna khilaaf kuma aanan arkinin maarta. Walow qiila, haddii la yidhahdo marka, biannahu yakhtalifu, wuxuu ku xiran yahay yaa fadli badan yaan fadli badan musxafka laga akriyo dusha, masalada ah haddii la yidhahdo waxay ku kala xiran tahay biikhtilaafi alashkhaas, dadka maarata si isu khilaaf noocyaashooda, dadku isla nooc maaha, qofkay ku xiran tahay haddii la yidhaahdo oo noocaa la yidhaahdo, oo fa yukhtaaru lqiraa'atu, qirada ayaa la dooranaya, fi lmusxafi laga akriyo, liman istawaa khushuucuhu, khushuuciisu qofkuu siman yahay, iyo wa tadabburuhu, ku fekeritaanka, fii xaalati alqiraa'a, waktiga maarata uu ka akrinayo min almusxafi, quraan jaamica uu ka akrinayo, iyo wa can dahri lqalbi, qalbiga dusha uu ka akrinayo. Qofkii marka khushuuciisu siman yahay, hadduu kitaab ka akriyo, dusha ka akriyo, u siman yihiin, markaas baan waxaan leenahay waxaa fiican inaad kitaab ka akriso, maadaama khushuucaaga iyo tadabburkaaga ay isku mid yihiin. Oo wa tukhtaaru lqira'a, qirada ayaa la dooranaya, can dahri lqalbi, qalbiga laga akriyo dushiisa, liman yakmulu bidalika, arrinkan qofku ku dhammaystirmayo, khushuucuhu, khushuuciisa, iyo wa tadabburuhu, ufifiisadaysa, wayaziidu calaa khushuucihi wa tadabburihi low qara'a min almusxaf. Nacam, oo wayaziidu uu kordhayo, calaa khushuucihi, khushuuciisa, iyo watadaburihi, low qara'a, hadduu ka akriyo, min almusxafi, musxafka uu ka akriyo, lakaana hada qawlan xasana, kaas wuxuu noqonaya hadal wanaagsan. Nin baa maaratay hadduu musxafka ka akriyo khushuuciisu yaraanaya, hadduu dusha ka akriyo usan musxaf ka akrina khushuuciis baa kordhaya. Ninkaa waxaan leenahay inaad dusha ka akrido ayaa fiican, laakiin haddii khushuuciisa uu isku mid yahay hadduu musxaf ka akriyo iyo hadduu dusha ka akriyo ay isku mid yihiin, waxaan leenahay musxafka inaad ka akrido ayaa fiican baan odhanaynaa. Masaladaas haddii saas loo kala tafsiiriyona waa masale wanaagsan buu leeyahay Imaam Nawawi raxmat ullahi calayhi. Waldaahiru, sida saxiixa ah, ana kalaama salaf, culamaa salaf hadalkooda iyo wa ficlahum, falkoodu, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, calaa hada tafsiirka aan sheegnay, saas hadalka u kala dhignay ayaa lagu xambaaraya. Oo had jeer waxaa la fiirinayaa yaa khushuuca u dhow labadooda, inaad dusha ka akrisid iyo inaad musxafka ka akrisid, ma garanaysaa? Marka waxay ku xiran tahay had jeer midii khushuuc badan oo tafakurkaa fiican yahay oo macaanid fiican tahay ayaa maarata ku haboon in aad maaratay ninkii laakiin dusha ka yaqaan, lakin ninkii gefgefaya waa inuu maarata musxafka ka akriyo weeyaan asaga, si uusan maarata qur-aanka u khaldin. Waayahay, qiraadii qur-aankan ku jirnaa iyo anwaacdeedii kala duwan loo akrinaa. Masala kalaa marka inoo imaanaysa: ma waxaa fiican nin walba musxafkiisa inta la jeesto keligiis inuu akriyo, mase waxaa fiican ta fariisano, wada fariisano, inaan qur-aanka isla akrino, ninkaan xoogaa aayada akriyo ka dhegaysano, haddana hebel akriyo ka dhegaysano, hebel akriyo ka dhegaysano, ama sida subaca Soomaalidu yaqaaneen, kana aayad akriyo, inta tiradu waxa weyn ku xira, ama aayad akri ama warqad akri ama xisab akri, adigu almuhim in laysla akriyo qur-aanka oo xalqa la sameeyo, iyo in maaragtay qof walba calaa infiraadihi, kelinimadiisa u akriyo, ayuhuma afdal? Wadadaa fiican labadaas wadadood baxhigeeduna maanta fasalkaana waa baxdigaas weeyaan. Markaasuu uri faslun, wuxuu fasal u yahay fi istixbaabi qiraa'ati aljamaaca, jamaacada akhriskii ee qur-aanka ay akhriyaan sunanimadeeda, Mujtamiciina iyagoo isu yimid, iyo wa fadli alqaariina, dadka akrinaya fadligooda, qaari'iina, dadka akrinaya fadligooda oo min aljamaacati, kooxda ah, iyo wasaamiciina, kuwa dhegeysanaya, iyo bayaani fadiilati man, qof fadligiisa, fadiilati man, fadiilati min miya mise man min jamcihim calayha, fadiilati min jamcihim weeyaan, fadiilati min jamcihim, oo aruuritaankooda fadligeeda, iyo waxirsihim, dadaalkooda inay aruuraan, yani qur-aanka isugu yimaadaan, min jamcihim weeyaan, calayha, cala alqira'a, qirada ay isugu yimaadeen, ya min jamcihim fadiilati, saasaa idin qoran miya? Tamaaman, sax weeyaan. Fadiilati man jamacahum, markaataan idhahno qofkii jamciyey fadliga uu leeyahay, waa qofka daaciga isugu yeeray, calayha, cala alqira'a, qirada maarata ku jumciyey, ama maarata jamaacadooda fadligooda, iyo wa xirsihim wa tadaburihim ilayha, waa oo waxaradahum adinka idin qoran soo maaha? Okay, daad hadday noqoto saas weeyaan. Waxaradahum, oo ku booriyey maaratay in laysu yimaado, oo wanadabahum ilayha, markaas odhanaynaa, oo isugu yeeray ilayha qirada. Aniga wanudbihim baa maarata qoran. Marka wanadabahum ilayha, qirada isugu yeeray dadka, qofkii dadka isu keenay kuna booriyey, maaratay ku maaratay dadka isugu yeeray qirada in la isugu yimaado fadliga ay leedahay maarata ayuu marka baabka uga hadlaya. Man jamacahum calayha waxaradahum calayha wanadabahum ilayha marka noqonaysaa sida qira idin qoran maaratay, riwaayad idin qoran saasaana fiicanta xaqiiqatan. Qofkii isugu yeeray oo isugu aruuriyey dadkana maarata isugu wacay. Iclam, waxaa ogaataa, ana qiraa'ata aljamaaca, jamaacada akhriskooda qur-aanka ay akhriyaan, mujtamiciina xaal ay yihiin kuwa isu yimid, maaratay, baaraka Allah fiik, mujtamiciina cala alqira'a, bismi illah, mujtamiciina calayha, mujtamiciina cala alqira'a, qirada ayagoo isugu yimid, mustaxabatu, waa sunno weeyaan. Qur-aanka la isla akhriyo sunno weeyaan. Maxaa sunno haddaan nidhaahno? Waa inay sugnaatay, waa bidalaa'il aldaahirati, waa adilada muuqda waa kusoo arorta daraaddeed ayay sunno u tahay, iyo wa afcaali salaf, wa biafcaali salaf, culamaau salaf falalkay samayn jireen baa kutusinaya, iyo walkhalaf, afcaashay khalaf almutadaahirati isu kaalmaysay. Nusuusta iyo dhaqankii muslimiintu intuba waxay kutusinayaan in qur-aanka la isla akhriyo in ay sunno tahay si wadadee sax ah. Isla akhriska kulleyta waan sheegi doonaa habka ay tahay, waa in sunnadeedii la ilaaliya, waa in la ilaaliya maarata akhlaaqiyaadka qur-aanka. Faqad saxa, waxaa ka ansaxay, can nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigeena waxaa ka ansaxay sala allahu alayh wasalam, min riwaayati Abi Hurayra radia allahu tacala canhu iyo wa riwaayati Abi Saciidin Alkhudri, annahu qaala, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin, dadi ma jiraan, yadkuruuna allaha tacaala, ilaahay xusaya, ilaa xafat, way koobtaa, bihim ayaga, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa koobta, waqashiyathum araxma, naxariista ayaa daboosha, wanazalat calayhim asakiina, dushoodana waxaa kusoo degasha maaratay deganaansho, wadakarahum allahu, ilaahay waa ku xusaa wa ku ammaanaa, fii man cindahu, agtiisa waxa ahaada agtooda, malaa'igta yani agtooda ayaa lagu ammaanaa oo la yidhaha addoommada ilaahay baa addoommadiisa i xusayaan, fiiriya. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanun saxiix. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Imaamu Tirmidi maaratay intuu u tiirin lahay sheikhu xadiiska waxa weeyaan Muslimaba soo saarayba, Imaam Muslim baa saxiis kusoo wariyey. Marka dikrigani afdal dikri huwa alqur'aan, bal huwa dikr, xuska loo jeeda waa asaga, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka qur-aanka waayaan la isugu yimaado akhriskiisu waa wax Ilaahay jeceliyahay subxaana wa tacaala, malaa'igtuna isugu yeerato, naxariisna ay kusoo degato meeshaas weeyaan iyo xasiloonidu. Dadka qaarkood ereyga dikri layaa way taxriifiyeeno, waxayba aayad xadiiskan iyo aayaadka qur-aanka, fadkuruuna adkurkum iyo wadkuru llaha kathiiran iyo waqshiyathum araxma iyo waxay usoo daliishanaya waxay igu samaysteen jeebkooda ay dikri ka dhigeen. Lakin dikrigu waa qur-aanka iyo sunnada, ma garanaysaa? Qaar baa kule waan dikrina markaasu ayadka usoo daliishanaya. Hadda kuwaas maba ahaan dikrigii la sheegayba, yaa hagee ka sugnaataba? Dikri waa qur-aanka iyo axaadiista iyo akhri, ma garanaysa? Marka in la taxriifiyo ma fiicna maarata, qofka inuu taxriifiyo maarata nusuusta. Marka qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo maarata waxyaalaha sugnaaday sharciga ku sugnaadaa dikri la yidhahdaa, ilahi lagu xusayo subxaana wa tacaala. Wadakarahum allah fi man cindahu. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanu saxiix.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, can nabiy sal sl qal nabigu inuu yidhi: majtamaca ma kulmaan qowmun dadi fii beytin guri dhexdiisa kuma kulmaan oo min buyuuti illaahi, ilahay guryihiisa kamida, tacaala sarreeye, yatluuna xaal ay akrinayaan kitaab Allah, kitaabka ilahay akrinayaan. Qiraadiisu waxa weeyaan qiraa'at lafdi, qiraa'at macaani, tafsiirku waa la mid, waa maarata kitabka ilahay akhriskiisa weeyaan. Oo waydaarasuunahu baynahum, dhexdooda isu daraaseynayaan, maarata isku waanayaan, ka faaidaysanayaan, isu sheegayaan. Ilaa nazalat waxaa soo degata calayhim dusha asakiinatu, xasiloonida kusoo degata, wakhashiyathum, wailaa khashiyathum waxaa daboosha alraxma, waxafathum waxaa koobta almalaa'ika, malaa'igta sayaariinta la yidhaahdo oo ayaa kooba, wadakarahum allahu, ilaahay baa ammaana, fii man cindahu, dadka agtiisa ah malaa'igta iyo caalamka sara ilahay ku ammaana. Rawahu Muslim baa soo wariyey wa Abu Daawuud bisanadin saxiixin calaa shardi Bukhaari wa Muslim. Abu Daawuud sanadkiisu waa sanad saxiixa oo calaa shardi Bukhaari wa Muslim kusoo wariyey. Marka riwaayadda waxaa la suurtagal ah mualifku raxmat ullaahi calayhi riwaayaddii Abu Saciidin Alkhudri sax inuu u tiidiyey, Tirmidi u tiiriyey. Riwaayadan waxa weye Abu Hureyra waa riwaayadda maaratay Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey raxmat ullahi caleyh. Wa can Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waxaa laga wariyey ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, ilahi rasuulkiisu, kharaja waa soo baxay calaa xalqatin min asxaabi, fadhi asxaabtiisu ay lahaayeen, golo ay fadhiyeen oo nabigu kusoo baxay calayhi salaatu wasalaam. Kaanuu muxalliqiin, sida caadadu ay ahayd u fariisan jireen muslimiintu wax baranayaan. Faqaala wuxuu nabigu yihi: maa yujlisukum, war maxaa idin fariisiyey meesha, maxaad ku haysiin meesha, waa idinka fadhiye, maxaa idin fariisiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: jalasnaa, waynu fariisanay, nadkuru llaha, ilahayna anagoo xusayna, tacaala sarreeye, wanaxmaduhu, anagoo ku mahadinayna, calaa maa hadaana, ilahay wuxuu nagu hanuuniyey oo lilislaam, islaamka ilahay islaamkaasuu nagu hanuuniyey ayaan la ku ammaanaynaa, oo wamana uu ilaahay galadaystay calaynaa dushana biya asagoo nagu galadaystay baan ilahay ku ammaanaynaa subxaana wa tacala, galada islaamka iyo iimaanka iyo diinta ilahayna siiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha tacaala, ilaahay dhab ahaantii, yubaahii bikum, adinka inuu idinku faanayo, almalaaikata, malaaigta ayaa ilaahay maartay inuu malaigta idinku faanayo. Rawaahu Tirmidiy wanasaa'iy. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiisun xasanu gariib laa nacrifu ila min hada alwajhi, wadadaas mooyaan wax kale kuma soo. Imaamu Muslim baana saxiixiisa kusoo wariyey, Nasaa-ina waa soo kiciyey, xadiiskuna xadiis saxiixa weeyaan. Walaxaadiisu fi hada kahiirat jiddan, axaadiis kusoo arorta baabkaana aad bay maaratay u fara badan yihiin. Warawaa Addaaramiy, Imaamu Daarami wuxuu soo kaxeeyey biisnaadi can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: man istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa aayatin, aayad oo min kitaab illaah, kitaabka ilaahay ka mid ah, kaanat lahu nuuraa, nuur bay u noqotaa buuri, iftiin iyo ilaas. Marka xadiiskan oo kale, ereygan oo kale, inay qofkii aayad kitaabka ilahay dhegaysta nuur u tahay iftiin, laysa mima yani yutawasalu bihi aw yutraku bihi ijtihaadan ma ah. Saxaabiguna hadduu sheego masale aan ijtihaad lagu gaari karinin, xukmun marfuuc bay leedahay, maa garanaysaa? Nacam. Marka waxay kamid tahay mima waa yahay xasanan. Waxaan niri: man istamaca ilaa aayati min kitaab illahi tacaala kanat lahu nuura, nuur bay unoqonaysaa. Warawaa Ibn Abi Daawuud, Ibn Abi Daawuud baa wuxuu wariyey ana Abaa Dardaa radia allahu tacaala canhu kaana yadrusu lqur'aana, qur-aanka ayuu maarata daraasayn jiray, maca nafarin, koox oo yaqra'uuna, wada akrinaya, jamiican, dhammaantood. Yani qur-aanka wada akrin jireen. Qur-anka wada akrin jireen waxaa loo jeedaa yani qof baa akrinayay, dad kale waa dhegeysanayaan, mid kale akrinaya, dad kale dhegeysanayaan. Se riwaayada arki doona, ma garanaysaa? Qur-aanka in la wada akriyo waxbaan ka boodmaya. Ayib, yaqra'uun. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, fadlu diraasati, qur-aanka in la wada daraaseeyo, la wada akriyo oo la wada baaro macnihiis, mujtamiciina xaal ayihiin kuwii kulansan, can jamaacatin, koox baa laga wariyey oo min afaadil salaf, culimada salafkooda fadliga badnaa, iyo walkhalaf, iyo wa qudaati almutaqadimiin, qudaadii qaaliyaalkii horreeyey, culimadii fuqaadii hore ah. Markaasuu qayb ka mid soo qaada. Wa can Xasaan ibnu Catiya walawsaaci waxaa laga wariyay anahumaa labadoodu qaala inay yihahdeen: Awalu man axdatha, qofkii ugu horreeyoo keenay addiraasata fi lmasjidi, masjid Dimashq, masjidka Dimashq oo maar Suuriya, waa Hishaam ibnu Ismaaciil fii maqdamatihi, markuu u yimid calaa Cabdilmalik ee ugu horreeyey oo xalaqaad darsi ah ka qabtay masaajidka Dimashq. Wa ama maa rawaa ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey can Daxaak ibnu Cabdiraxmaan ibnu Carzab annahu ankara hadihi addiraasa, inuu inkiray maartay diraasadaas masaajidka dhexdiisa lagu daraasaynayey, oo waqaala uu yihi: maa ra'aytu, maana arkinin, walaa samictu, ma maqlinin, waqad adraktu asxaaba rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasulka saxaabtiisan soo gaaray. Yacni wuxuu ujeedaa maa ra'aytu axadan facalaha, cid samayda maana arkinin. Wa can ibni Wahbin qaal, ibni Wahb waxaa laga wariyey inuu yihi: qultu limalik, Maalik waxaan ku idhi: ara'ayta alqowma, baragga ka waran, yajtamicuuna, kulmaya, oo fa yaqra'uuna jamiican, dhammaantood akrinaya, suuratan waaxida, suurad oo keli ah. Marka daraasada ay inkireen oo uu inkirayey maaragtay Daxaak, maaratay uu inkirayey, waa daraasa qur-aanka jamaca loo wada akriyo. Taasina waxa weya culamo badan baa inkiray, waana xaqiiqatan wax la inkiro maarta, leanna qur-aanka waxaa la rabaa haddii koox akrinayso kooxda kale inay dhegeystaan, inay kooxda kale dhegeystaan. Ama in maaragtay qur-aanka la dhegeysto oo qof laga dhegeysto ayada ma aha masale la inkirayo, leanna masale kan fi cahdi nabiy alayh salatu slam, bal nabigaa la amray qur-aanka dadka ku akriyo, ayaguna dadka maaragtay inuu ku akriyo, ma garantaha, wa an atluwa hada alqur'aan iyo maarata nusuusta faraha badan saxaabada way jirta, hadaba nusuusna wuu keeni doonaa. Ee waxaa loo jeeda qira'a mujtamiciin ayagoo ah oo qof laba qofood ama saddex qofood qur-aanka isla akhriyaan, sida Soomaalidu markay maaragtay dadka jiran oo kale jinniga qaba qur-aanku akrinayaan, isla akhriyaan. Masaladaas oo kale waxa weeyaan masale saxa ma ah. In qur-aanka waxaa la rabaa qof ha aqriyo, hadduu daalo qof kale loo dhiibo, laakiin o laisla yidhahdo, ama subac oo kale marka laisla akrinayo in laisku qabsado. Weliba de waxaa jira, saan sheegna, subac oo kale waxaa dhici kara in ziyaadooyin lagu daro marka qaarkood dadku, ma garanaysa, caamada masala in loo dadka loo sheego, ma garanaysa, intaas laisla qabso, cali basiira, basiirun, basiira, caliima la yidhahdo, maarata waxyaalaha aan kamid ah qur-aanka lagu daro. Taas waxa weya laftigeedu waa waxaan masala fiicnayn weeyaan, inay sideeda ziyaada lagu daro qur-aanka ama lagu soo kordhiyo ama laisla qabto. Marka ta unkirayay weeyaan maarata. Wamaa ra'aytu axadan facalaha uu leeyahay, maan arkay cid saxaabada nabiga kamid ah oo samaysay, ma garanaysaa. Ardayda Cabdullahi bn Cabaas buu maaragtay ayuu kamid ahaa. Wa can ibni Wahbin qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan ku idhi limalik, imaam Malik waxaan ku idhi: ara'ayta alqowma, ragga ka waran oo yajtamicuuna, kulmaya, oo fa yaqra'uuna jamiican, waa taas weyaan, dhammaantood waxay akrinayaan suuratan waaxidatan, hal suurad bay akrinayaan, xataa yakhtimuuha, ilaa khatimaan, hal suurad bay isla akrinayaan. Si hadda Maalikiyada waa hadda waxa weeyaan Maqrib alcarabi caan bay ku yihiin saas, hal inta isla qaataan bay hal mar isla maarata lagu leeyahay hal suurad isla dhameeyo. Imaam Maalik baa la weydiiyey arrintaa marka, xataa yakhtimuuha, faankara dalika wacaabahu. Imaam Maalik waa inkiray waana ceebeeyey maarta, sax mooyaan ma ahan buu ku yiri maarta. Waida qur'aan qur'aan fastamicuu lah waansitu lacalakum turxamuun. Wa qaala wuxuu yidhi: laysa haakadaa, saas ma aha ayuu ku yidhi maarta. Laysa haakadaa, saas ma aha. Nacam, laysa haakada, saas ma maysan ahayn. Laysa haakadaa, saas kaana, laysa muusan ahaanin, haakadaa sidaas, kaana yasnacu nnaasu, dadku mid ay sameeyaan, saas maysan ahayn say dadku sameeyaan. Wa inamaa kaana yaqra'u rajulu, ninku wuxuu ahaa mid akhriya, cala alaakhara, midka kale, yacriduhu, asagoo bandhigaya qirada. Saas baa la yaqiinay inuu qofku qof dhegeysto isagoo ku aqraya. Fahada alinkaaru mukhaalifu lima calayhi salaf walkhalaf buu leeyahay imaamka Imaamu Nawawi raxmat ullah caleyh. Inkaritaankaasi mukhaalif wuxuu khilaafsan yahay lima calayhi salaf walkhalaf iyo welimaa yaqtadiihi daliil, daliilku wuxuu keenayo, fahuwa matruukun, mid laga tegay weeyaan. Walictimaadu calaa maa taqadama, sida saxiixda ahi waxa weyan waa in la cuskado oo la qaato calaa maa taqadama, wixii soo hormaray oo min isticbaabiha, sunanimada. Marka Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi hadduu masalada u jeedo qur-aanka inta laysu yimaado qof qof loo akriyo, arrinta Imaam Maalik laga wariyey tafsiirka saas oo siiyo sax weeyaan, waa sax ma ahan in lagu inkiro, dhawaana suganta qur-aanka qof qof loo akriyo la iska dhegeysto. Ama Imaam Maalik hadalkiisa sida lagu fasiro saxdaan ay tahay, wuxuu diidayey in la wada akriyo qur-aanka hal mar. Waa masalada sax weeyaan, waa masale la inkiro weeyaan, saxaan ahayn. Marka ama in la isugu yimaado oo la wada akriyo, Waxa weya mushkilo ma laha haddii uusan hal akrin aysan ahayn, qof qof loo akrinayo Qur-aanka. Walictimaadu calaa ma taqadama min istixbaab ijtimaac, laakin lilqiraa'ati fi xaali ijtimaac, laakiin akhriska Qur-aanka la akhriyo fi xaali ijtimac marka laysugu yimaado, shuruudun bay leedahay, shardiyaal qad bayannaaha aan caddaynay. Fayanbagii waxaa habboon an yuctanaa bihaa, shuruudda in la ilaaliyo. Wallahu aclam. In si cinaayo gaara, muhiimad gaara la siiyo shuruudda la ilaaliyo marka lasu imaanayo. Shuruuddaasi waxa weye Qur-aanka in lagu khushuuco, Qur-aanka la iska maarata qof akriyo, dadka kale ay maarata dhegeystaan, inaan ma lagu qoslin, inaan magala waxay shuruud baan soo qaadanay, shuruuddaas maarata ayaa loo baahanya. Wa ama fadiilatu man, fadliga uu leeyahay qofka yajmacuhum, dadka kusoo aruuriya, isugu yeera cala alqiraa'a, akhriska. Marka waxaa sax ah inuu ahaa ciwaanka hore wa bayaanu fadiilati man jamacahum. Meeshaan baa kutusinaysa fadliga uu leeyahay qofkii maaragtay dadka isugu yeera Qur-aanka in la isla akriyo. Fa fiiha nusuus baa kusoo aroortay kaiiratun fara badan, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, sida hadalka nabiga calayhi salatu wasalaam: addaalu cala alkhayri, khayrka qofka dadka tusaahe, ka faacilihi, qofka sameeyo kaluu lamid yahay maarta. Nacam, Abu Cabdallah, ida dakhala waqtu adin, laa tantadir insha Allah 5 daqaa'iq. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, khayrka qofka qof tusaahay wuxuu lamid yahay qofka sameeyo lamid yahay. Iyo wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, halkii uu yidhi: lian yahdiya allahu, alla inuu ku hanuuniyo, bika adiga, rajulan waaxidan, yani hal qof inuu kugu hanuuniyo ayaa khayrun laka, adiga kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela kiisa maarata gadgaduudan ama cas buu kaaga khayr badan yahay. Walaxaadiisu fi hada, walaxaadiisu axaadiista oo fii baabkan kusoo arortay kathiiratun mashhuura, way fara badan yihiin waana caan. Wad qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: watacaawanuu, maarata isu kaalmeeya, iskaalmaysta, cala albiri, samafalka, wataqwa, la kacabsiga. Walaa shaka, muran ma laha, fii cidami ajri saaci, qofka u socday oo ku dadaalay ajirkiisa weynankiisa, fii dalika, ay fi dalika aljamc, dadka soo aruuritaankiisa Qur-aanka in maaratay la wada akriyo. Arrintaasina marka fadliga ay leedahay. Marka laakiin shuruudda ay leedahay waa in la ilaaliyo, qof walba si gaara u akriyo Qur-aanka, lagu tadaburo, lagu fekero maaratay. Cishaha ka bacdi baan maarata insha Allahu tacaala xoogaa yar aan sii kaxayn doonaa, ku dari doonaa biidn Allah caza wajal hal fadhi. Wallahu aclam.